Wacan dhegaystayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada sheeko cusub oo taxano inoo ahaan doonto, islamarkaana aad ka dhagaysan doontaan idaacadda Star FM. Haddaba sheekadani waxaan ugu magacdarnay Cajalkii Fiidiyowga. Waa sheeko aad idiin xiisogelin doonto. Qaybteedii koowaad, dhegaysi habboon. Waxa ay la dhalatay afar hablood, aabbaheed iyo hooyadeedna waa ay nool yihiin oo waa ay la joogaan. Aabbaheed waa muruqmaale oo reerka masruufkooda ayuu ku howlan yahay. Xaafad ka mid ah magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya ayuu ku haystaa dukaan. Hooyadeedna waxa ay joogtaa guriga oo waxa ay ku howlan tahay korinta iyo hanaqaadka hablaheeda. Iyadu waa ardayad wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Jidda. Saddexdooda hablood ee kalena waxa ay ku jiraan dugsiga dhexe iyo kan sare. Degganaanta, dabacsanida, damiir wanaagga, dadaalka iyo daacadduba waa waxa ay dadka kale oo dhan kaga dhowaystaan barayaasheeda iyo barbaarta ay wax la barata. Asluub iyo aqoon ayuu Allaha daayina ehel uga dhigay. Iyada faceed bay ka fiira dheer tahay oo haddana ka fikir saraysaa. Waa fariid aamusan oon faraha taagtaagin, waalidkeedana addeecda oo aan waayahay mooye war kale lahayn. Waxaas oo tilmaam toosan ah waxa ay ku muteysatay in gabadh kasta tusaale ka dhigato oo ay hiigsato Gobaad. Gobaad aroortii ayay u jarmaadaa jaamacadda oo aan kaba fogeen, kadibna waxa ay ka timaadaa xilliga salaada duhur soo dhowaato. Kolkaas ayay iyada oo aan xaggaa iyo xaggaas toona eegin u soo hayaantaa gurigooda. Waddada u dhexaysa jaamacadda iyo gurigooda waa mid ay ku saaxiibeen sii marista iyo soo marista marka ay ku socoto jaamacadda iyo marka ay ka soo socotaba. Waxay caado u leedahay in aynan hareeraheeda eegin horteeda mooye, gadaalna ma eegto ee si basar leh bay dhabbada u haysaa. Sidaasay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa. Waa xilligii ay tegi jirtay jaamacadda, way isdiyaarisay oo waatan sidata qalabkii ay wax ku baranaysay oo dhammaystiran. Waxa ay maraysaa marinkay saaxiibka ahaayeen, sideedii ayay isaga socotaa oo dhankan iyo dhankaa toona eegi mayso. Cabbaar hadday socotay, waa la daba socdaa, waxbaa ka daba jaqaf-jaqaf leh. Ma danaynayso waxaan daba jaqafsanaya, maxaa yeelay caadaba uma laha eegidda gadaasheeda. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa sheekadii Cajalkii Fiidiyowga qaybtii koowaad. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar.